Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaanu kaga hadli doonaa xilka qaadistii lagu sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye, iyadoo gudoomiye cusub markaasi lagu bedelay. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu soo saaray wareegto uu markaasi xilkii kaga qaaday Muuse Salaad, isagoo gudoomiye cusub magacaabay. Gudoomiyahaas cusub taariikh nololeedkiisa iyo sidoo kale sababaha keenay xilligan in xilka laga qaado gudoomiyihii gobolka Hiiraan Muuse Salaad, arrimahaas oo dhan ayaynu ku eegi doonaa, iyo xaalada guud ee gobolka iyo isbedelka xilligan dhacay in loo baahan yahay in kale, iyo waxyaabaha laga filanayo gudoomiyaha kale ama gudoomiyaha cusub ee markaasi lasoo magacaabay iyo shaqooyinka horyaala ee dadka reer Hiiraan ay sida weyn ugu baahan yihiin ayaa sidoo kale eegi doonaa. Ee kusoo dhawaada falanqeynteena. Mustafa Cali Cadow ayaa qeyb agala ah. Mustafa, soo dhawow. Xilka qaadis ayaa maanta dhacday, gudoomiyihii hore ayaa xilka laga qaaday, gudoomiye cusubna waa la magacaabay. Bal marka hore faahfaahin guud.
Shukri, aad mahadsan tahay. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa xilkii looga qaaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye. Xilka qaadistan ayaana sidoo kale maanta gelinkii hore soo baxday, iyadoona war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle xilkii looga qaaday gudoomiyihii gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye. Waxaa sidoo kale xilkan loo magacaabay Maxamed Xuseen Maxamed oo loo yaqaano Maxamed Carab, waxaana isbedelkan uu ku soo aadaya xilli markaasi Muuse Salaad uu muddo sanad iyo 7 bilood ah uu jooga xafiiska looga arrimayo gobolka Hiiraan. Shaqooyin kala duwan ayuuna sidoo kale uu soo qabtay waayadii uu xafiiska uu jooga Muuse Salaad, inkastoo Hirshabelle inta badan lagu xasuusto in isbedelka lagu sameeyo inta badan gobolka uu yahay mid joogtaa oo soo lalaabtay. Waxaana sidoo kaleeto xilka qaadista Muuse Salaad ay dadka ku nool gobolka Hiiraan ay si aad ah ay u hadalhayaan, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey si aad loo hadalhayay arrintan iyo kulamadii ka soconayay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waayahay Mustaf, gudoomiyaha cusub ee la magacaabay waa kuma? Bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa reer Hiiraanba maxay ka yaqaanaan? Waase qof noocee ah?
Shukri, aad mahadsan tahay. Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan oo lagu magacaabo Maxamed Xuseen Maxamed oo ku magac dheer Maxamed Carab, waxa uu horey usoo noqday gudoomiyihii guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsanaa maamulka Hirshabelle xilliga adkaa ee doorashooyinkii ee sanadkii 2022-ka, doorashooyinkii ka kala dhacay magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kaleeto Beledweyne ayuuna hogaaminayay taariikhdiisa inta aynu ka ognahay. Shukri, waxaa la sheegay in siyaasadda uu sanadii ugu dambeeyey uu Maxamed Carab uu kusoo dhex jiray. Waxaa aada loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey in uu isagaba uu noqonayo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntiina maanta ayaa loo magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed oo loo yaqaano Maxamed Carab.
Waaya, sababaha keena xilligan in xilka laga qaado gudoomiye Muuse Salaad, gudoomiye cusubna la magacaabo, maxay tahay?
Shukriya, labadii bilood ee ugu dambeeyey waxaa jiray khilaaf si aad ah ugu dhexeeyay madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabelle iyo gudoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye oo maanta xilka laga qaaday. Si gaar ah waxa ay Muuse Salaad ay isku hayeen madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxa ay khilaafkoodu iyo doodoodu sida la sheegay uu ka bilowday canshuurta laga qaado garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, taasi oo doodoodu ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo jiitamaysay ilaa ugu dambeyntii ay Yuusuf Dabageed iyo Muuse Salaad ay isugu tagaan magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Halkaasi waxay u wada tageen arinta la xiriirta dabaaldega sanad guuradii sagaalaad ee maamul goboleedka Hirshabelle oo lagu qabtay magaalada Jowhar, halkaasoo ay ka wada qayb galeen inta badan madaxda maamulka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale oo iyagana ka tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka waxaa la isku dayay in khilaafaadka u dhexeeya Cali Guudlaawe, aan idhaahda waa Yuusuf Dabageed, iyo Muuse Salaad in xal rasmi ah laga gaaro oo labada dhinac ay wada hadlaan oo ay heshiis ay wada gaaraan, laakiin dadaalo soconay maalmihii ugu dambeeyey ayaa ugu dambeyntii fashil kusoo dhammaaday, waxaana ay khasabtay in Muuse Salaad uu xilkii uu ku waayo khilaafkii ka dhex qarxay isaga iyo sidoo kaleeto Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed. Marka tani ayaa waxaa loo sababeynayaa inay tahay midda salfatay oo galaafatay in uu booskiisii uu waayo gudoomiyihii gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye. Dadaalada dadka ugu badan uu bixinaya waxaa kamid ahaa, sida la sheegay oo ilo kala duwan ay warbaahintu xaqiijiyeen, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, taliyaha ciidanka booliiska maamul goboleedka Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan iyo mas-uuliyiin kale ayaa dadaaladan ku bixinayay in xal rasmi laga gaaro khilaafaadkan. Laakiin ugu dambeyntii, Shukriye, khilaafkii waxa uu sababay in Yuusuf Dabageed uu ku adkaysto in xilka laga qaado gudoomiyihii gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye. Ugu dambeyntiina waxaa xilkan loo magacaabay Maxamed Xuseen Maxamed oo loo yaqaano Maxamed Carab. Waxa uun kolleytaba la qorsheynayaa in isbedelkani uu ku qanci doono gudoomiyaha xilka laga qaaday gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye. Xiriiro kala duwan oo aynu la sameyn ayaana sidoo kale jiro si aan wax kaga weydiino arrintan xilka qaadista iyo qanacsanaantiisa, laakiin nooma aysan suurtagelin in aan helno.
Waaya, shaqooyin noocee ah ayaa horyaala gudoomiyaha cusub, baahiyaha bulshada ay qabaan iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee la rabo in bulshada laga qabtiro, ama shaqooyinka la dhihi karo waa kuwa ugu horeeya ee bulshada u baahan yihiin in loo qabto ee gudoomiyaha cusub horyaala, maxay yihiin?
Shukri, aad mahadsan tahay. Shaqooyin badan ayaa marka la fiiriyo gobolka sugayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Sida aynu ognahay, gobolkan waxa uu la daaladhacayaa dhibaatooyin kala duwan oo sida aynu ognahay, Shukriye, mashaariicda loogu talagalay gobolkan ma helo. Waxaa ugu horeyso elaboorka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, oo marka la gaaro xilli roobaadyada oo haatan ba aynu ku guda jirnaba inaysan diyaaraduhu aysan kasoo degin, sabab la xiriiro in uu garoonka uu noqonayo dhiiqo. Arinta kale ee hortaal waxaa ka mid ah in magaaladii aysan lahayn wax laami ah, oo laamigii hore loo dhisay muddo 5 sano ka hor uu burburay dhammaanba, ay fatahaadii ay la tagtay. Shacabka magaalada dhibaatooyin kala duwan ayayna ku qabaan marista wadooyinka waaweyn ee magaalada, gaar ahaan laamiga xilliga uu do-o roobka. Shacabku waa ay hadal hayaan arrintan la xiriirta laamiga, inkastoo la sheegay in World Bank ay ka shaqeynayaan sidii loo dhisi lahaa, laakiin haddana taasi weli ma aynan dhicin oo ma muuqato. Shaqooyin badan ayaa horyaallo oo maamulka gobolka marka loo fiiriyo xafiis uu ku shaqeeyo, Shukriye, ma lahan. Iyadana waa caqabad kale oo jirto oo dadku isweydiinayaan howlahan oo ay ugu horeyso garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, wadada dheer ee magaalada Beledweyne dhex marta, iyo sidoo kaleeto in maamulka uu helo xafiis uu ku shaqeeyo. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed ma ka bixi doonaa? Waa su-aalaha miiska saaran oo hor yaallo in shaqooyinkaasi uu wax un ka qabto amaba sidoo kale isbedel uu ka sameeyo. Marka kulleytaba waxay noqon doontaa tallaabadani in laga warsugo gudoomiyaha cusub sida uu ku dadaalo iyo howshan halka uu markaasi uu ka qabanayo. Shukriga, gudoomiye kasta oo gobolkan soo maro inta badan waxaa la tilmaamaa amaba sidoo kaleeto lagu eedeeyaa in howla horyaallo shacabkii uusan markaasi wax badan uusan u qabanin. Taana waxaa lagu tilmaamaa in gudoomiyihii uusan inta badan awood uusan u lahayn howlihii uu qaban lahaa, iyadoo lagu eedeynayo in madax kala duwan ay ka dambeyso. Gobolkan marka loo fiiriyo dibudhac badan ayaa ka jiro oo magaala madaxdii gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaana sidoo kale arrintan ay qeyb ay ka tahay. Marka kolleytaba howlahan horyaallo gudoomiyuhu ma qaban doonaa? Waa su-aalaha meesha yaallo, jawaabahoodana isaga laga sugi doono.
Waayo, waa mahadsantahay Mustafa. Falqeyntaani caawa, daawadayaal, waa inaga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn.
Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.